Hayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay ka hortaga iyo yareynta khataraha. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta shir gudoomiyey shir looga hadlayay ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ee dalka ka jira. Kulanka ayaa si gaar ah looga hadlay wax ka qabashada fatahaadaha, COVID-19 iyo ayaxa oo ka mid ah xaaladaha ugu daran ee xilligan dhibaatada ku haya dalkeena Soomaaliya. Kulanka intii uu socday waxaa la isla gartay in la sameeyo guddi isku dabarida oo ka shaqeeya howlaha ku xeeran wax ka qabashada, mudnaansiinta iyo dardargelinta dadaalada lagu yareynayo khataraha. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka, Mudane Xamse Siciid Xamse, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey shirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaki waxaan ka qayb galay shir uu shir guddoominayay kusiyaha ra-iisul wasaaraha. Waxyaabaha looga hadlay waxay ka mid ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, xaaladda waddanka ka jira hadda, hadduu noqdo COVID-ka, ayaxa iyo fatahaadaha. Shirkan waxaa kaloo lagu dooday subcommitteega la sameyn doono iyo steering committeega oo howshan qaban doono si ugu dhaqsi badan, si degdega wax waddanka looga qabto xaalada ka jira oo emergency ka jira. Waqti waxaan kusoo aaday, waqti waxaan ku jirnaa waqti xaalad oo emergency ah. Marka muddo inaga qaadata, laakiin hadda alxamdulillah meel fiican ayuu noo maraya howsha. Qorshe waa jiraa, waa laga soo shaqeeyey specifically maxaa saddexda wasaaradood: wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaga PO da qaabilsan, iyo line ministerka oo ayagana ka qayb gali doonaan steering committeega howsha qaban doona.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, muqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.